Oo aad ku leedahay magaalada Muqdisho ma jirto. Xasan Sheikhaan ku leeyahay, cid ku rabtana male. Hadda ka horna waa sheegay, maaragtay, iscasil, iska tag, dhuumo lacagaha balaayiinta doolara, adiga ilmaha dibadda la aada. Kulligood wax alla waxa gobolada xukuma, ilaa waqooyiga laga soo bilaabo, ilaa Xamar, ilaa Lafta Gareen, ilaa meel kasta ha la dilo. Kii carar waayo ka tegi waaya dalka Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan leeyahay, ayihiina ka tashada, intaa hartay isbarqabta, tashada. Lafta Gareenaa jooga isagoo adeegsanaya Etoobiya. Itoobiyana waa uga dheeraya Xasan Sheikh. Kulligoodna Etoobiya hoos tagaan. Dowladna maahan waxaani dowladda Etoobiya Abiy Axmed hoos tagaa, waxaa dowlad lagu sheegi karaa maahanba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha idaacadda. Waxa weeye dalkan Soomaaliya, maaragtay, runtii xilligaan hadda waa xilligii ugu xumay. Anigu waxaan soo xusuustay haddeer USC xilligii, maaragtay, Maxamed Siyaad Barre 91-kii magaaladan uu dagaalku ka dhacay. Marka waxa weeye runtii waa xilligay ugu xumeed weeye. Maaragtay, 90-kii waxaan rajaan qabno, waxaan lahayn dowlad baa imaan doonto, waxbaan sugayno. 91-dii iyo ilaa wakti dhow waxaan lahayn dowlad baa imaanayso oo dalku waa isbedelayaa, laakiin waxaasoo dhan waa la waayey. Maaragtay, dalkaani Xasan Sheikha wuxuu ceel dheer ku riday, isagaa maaragtay rabaa inuu dagaal sokeeya dalkaani ka dhaco, gacantiisa inuu ku burburiyuu rabaa. Isagaa waxaan ka taliyey, isagay maaragtay mas-uuliyadda qaadaya. Soomaali maanta meesha ay kala taagan tahay, qof qof salaama in la waayey, in caradan lagu kala cararay. Soomaaliyana runtii maanta si la isugu keenaa ama isku meel usoo fadhiisataa waa ay dhib badan tahay sida aragtiyadeedu ay tahay. Ha yeeshee hogaamiyaasha Soomaaliyeed dhammaantood waxa weeye runtii dad maaragtay waxaan anigu ku qiyaasi karaa inaysan ahayn dad iisaana. Kulligood nin siyaasiga kuma jiro, kulligood waa lacagdoon. Midka iscasilaya, midka xisbi ka baxaya, midka gobol haysta, waa lacagdoon, waa lacagay raadinayaan. Dalkooda iyo dadkooda wax uma qabtaan, weligood kuma aysan fakerin inay dalka wax u qabtaan. Waa laga yaabaa nin iyo laba inay ku jiraan. Marka waa ummad maaragtay wax aan ku tilmaamo anigu ma garanayo. Talyaaniga waxa waa ka jiri jira niman la yidhaha mafiyo oo bangiyada dhaca oo lacagaha jecel, noocaasoo kale aan runtii anugu ku tilmaami karaa. Marka midka hadda tegaya iyo midka la cayrinayo iyo midka lagu dhegan yahay iyo midka imaan doona, waxaan kulligood anigu maaragtay runtii u arkaa dad aan aqoon badan lahayn, siyaasadda aan qaangaar ka ahayn, dad tuuga oo raba dadka inay dhacaan oo xoog ku maquuniyaan, laakiin dalka iyo dadka aan ka fakerayn, xuduudaha aan ka fakerayn, xuduudda dhulka iyo midda cirka iyo midda badda, maaragtay rajada dalka aan ka fakerayn, ummadda Soomaaliyeed aan ka fakerayn. Runtii anigu saasaan u arkaa, waa nasiib daro.
Doctore, sida aan la soconno, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka taagan xiisado u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Lafta Gareen. Bal siyaasadahaasi isdiidan ma laga filan karaa inay ka dhashaan dagaalo qaraar oo waxyeelo ay kasoo gaarto dadka rayidka ah?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa laga filan karaa. Dagaaladu hadeerba meel walbay Soomaaliya ka socdaan, haba ugu daraadeen gobolada dhexe oo maaragtay ay weligood ka socdeen, haddana ka socdaan dagaalada. Waxa weeye hadeer belmetal Koonfur Galbeed, maxaan ku yidhaha, Buurhakaba ma rabto Baydhabo, maxaan ku yidhaha, Diinsoorba ma rabto Baydhabo. Waxa weeye maaragtay Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen wakti dheer uu joogaa, maaragtay waa nin maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, aan mutacalim ahayn, waa nin aan maaragtay dowladii hore la shaqayn, waa nin jabhaadihii iyo aaracareedii ka mid ahaa, waa nin noocaasa. Haddana waxa weeye maaragtay waa nin aan maaragtay soomaalinimadiisuba aysan sax ahayn. Marka waxa weeye waxaan lacag aan ahayn ma raadinayo. Dadka Koonfur Galbeedna wax uma qaban, waxna uma qabto, qabiilkiisa keliya ayuu soo saaraa dabcan. Marka waxa weeye dadkaa dhanaa saasa. Markii gobol walba markaad tagto dadku waa isku cadow. Waxa weeye Soomaalida waxa saa yeelaya ninka haddaad aragto ciidan xun, haddaad aragto taliyahooda xun. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen mar hore ee dalka in laga qabto maaragtay oo laga gacan maroojiyo, laakiin Etoobiya uu ku daaban yahay, Xasan Sheekhna Etoobiya uu ku daaban yahay, kulligood Abiy Axmed aa xukuma. Marka waxa weeye maaragtay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa cadowga ummadda Koonfur Galbeed weeye, waa nin qabyaalaysta, waa nin aan wanaagsanayn, waa nin mooryaana. Runtii anugu saasaan ku tilmaami karaa. Marka waxa weeye Xasankan, Xasan Sheikho meeshaan jooga isaguna waa la mid. Waxay ku heshiin jireen markay heshiiyaan, intaa qaado, anna intaa isi, anna intaa aan qaato, maahane ummadda danteeda kuma heshiin jirin. Marka hadda waxaa ka xumaatay intaa qaado iyo intaa isi iyo intaa iyel, tii ay isku fahmi waayeen ee maaha wax dan Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan ma aha. Marka Cabdicasiis Etoobiya hadda ku xirtay, Xasanna maaragtay Etoobiya Waa u adkaaday, waxaana weeye waa akhlaaq daro in ciidamo Etoobiyaana ama Etoobiya diyaarad laga soo fulo ee Soomaaliya gudaheeda la keeno. Akhlaaq darro weeye runtii, waana taariikh xumo. Lafta Gareenna mid ka hari doonta maahan, laakiin waxa weeye waxaad moodaa weligiisba inuu Itoobiyaanka dabada kula jiray. Xasan Sheekhna wuxuu halkaas u aaday waxa weeye isagana waa gardaro, isagoo wuxuu hayo male. Ummadii Xamar uu barakiciyey, ummadii Xamar uu dhaqaalihii ka laayay, dadkii isku baabi'iyey, abaartii uusan dadkii u gurman. Xasan Sheekh marka Baydhaa wuxuu u aaday isaga laftigiisu waa gardaro. Waxbaan bedelayaa buu leeyahay, oo waxaan bedelayaa Lafta Gareen oo qooriya waxaasaa la sheegay. Wuxuu bedeli kara male, waxa 30 cashaa u hartay, xaqna uma lahan. Xasan Sheekh siyaasina maahan, waa nin maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, aan qorshana ma lahan. Habeenkii markuu seexdo, subaxdii wixii ku soo dhaca ayuu ku dhaqaaqa. Marka Xasan Sheekh Ilaahay ummadda ha ka hor wareejiyo. Horaa loo sheegay, tol qabtana ma lahan, ee la hadlana ma lahan. Koonfur Galbeed wuxuu u asraaraa oo u aadaa waa gardaro. Hadduu raba Koonfur Galbeed inuu kala gooyo oo Shabeellada Dhexe, maxaan ku yidhahdaa, Shabeellada Dhexe iyo uu ka dhigo, maxaan ku yidhahdaa, Baay iyo Bakool, waxa weeye markii horeba isagaa isku daray, naqsadana isagaa keenay. Shabeellada Dhexe iyo Baay isagaa isku daray, laba gobol uu siiyey. Labada gobol wuxuu Digile Mirifle iyo wixii Soomaali kala asaasuu isugu daray. Haddeeru marka wuxuu rabaa inuu faragelin ku sameeyo. Wuxuu soconayana maahan, ummadana saa looma maamulo, xaqna uma lahan. Waxa dhan oo dalka xukumana kulligood dhammaantood waa dad tuugaa wey.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku hanjabeen in dhiig uu ku daadan doono in kursiga Lafta Gareen laga wareejiyo. Bal yaa qaadanaya mas-uuliyadda ka dhalanaysa haddii dowladda ay isku dayday in awood military ay u adeegsatay in Lafta Gareen ay meesha ka wareejiso?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye niyo ummaddan la laynayo iyo ummaddan la dilayo oo ilaa 91-dii baaba'aysa, mas-uuliyaddeeda cid qaadata ma leh. Cid maaragtay responsible ka ahna ma mas-uul ka ahna ma jirto. Nin walba dantiisa iyo mooryaannimo meeshaan u jooga. Waxa weeye Lafta Gareen isaga maaragtay iyo Xasan Sheikha isku dhegan, cid kale kuma raacsana. Soomaalida Xamar degan kuma raacsana, kuwa Galmudug kuma raacsana, kuwa maxaan ku irahdaa Puntland kuma raacsana. Ayagaa isku dhegan. Ayaguna awalba heshiis waxay u ahaayeen ummadda korkeeda inay cunaan oo dhiigga ummadda cunaan oo lacagaha loo soo dhiibo ay qaybsadaan oo wax walba ummadda maaragtay ayagu ay kala goostaan oo ummadda waxba la siin oo la rafaadiyo ummadda oo canshuur laga qaado oo la dilo oo la barakiciyo ay heshiis ku lahaayeen. Marka waxa weeye hadday isdilaanna cid kala qabanayso male. Xasana awooduu Baydhaba ku tago oo ku dagaalamo may ma lahan, mana yeelan doono, cid la socotana ma lahan. Askariga la adeegsanayaana waa 200 u qaataa, aqlina waa leeyahay askarigu. Marka sidaa daraaddeed Xasan Sheikh Baydhabo waxba kama qaban karo, mana u tegi karo. Baydhabana waxa weye Lafta Gareenaa jooga isagoo adeegsanaya Etoobiya. Itoobiyana waa uga dheeraya Xasan Sheikh. Kulligoodna Etoobiya hoos tagaan. Dowladna maahan waxaani dowladda Etoobiya Abiy Axmed hoos taga waxaa dowlad lagu sheegi karaa maahanba, waaba xaaraanba in lasoo qaado. Marka waa nuucii jabhadihii 91-dii samaysmo weeye. Aaraare ayuu matalayaa ninka la yidhaha Lafta Gareen. Xasan Sheikhna USC SSA ayuu matalayaa. Marka waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, shan jabhadood ay ahaayeen, adigu maaragtay waa laba jabhadood oo ka mid a. Marka iyaga u taallaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa uu soo jeedinayaa inay iska qabtaan Xasan Sheikh iyo Lafta Gareen iyo wixii la mida iyo kuwa dhibay iyo kuwa nolosha u ogolayn iyo kuwa dhaqaalahooda cunaya. Dhammaantood ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan u soo jeedinayaa yaa layna qaldin, maaragtay hebel hebel difaaca iyo hebel la dagaala wax ka jira ma lahan. Nimankana waa maaragtay niman isku kooxa, waa koox qowlaysataa. Waxay ku dagaaleen waa wax dhexdooda, wax shacabka ogyaha maahan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in nimankaas dhexdooda laga baxo. Xasan Sheekhna waa baxaya, Lafta Gareenna hadda isaguna ragaa meesha la leh oo kolley waa bixi doonaa. Marka kulligood wax khayr ah iyo wax faa'iidaa shacabka Soomaaliyeed uma hayaan.
Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, sida aan wada ognahay, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP waxa uu ku socdaa wadadii burburka. Mas-uuliyiin badan ayaa iska casilay tan iyo dagaalkii Koonfur Galbeed ee dowladda ay u bareertay. Bal sidee kuula muuqdaa iyadoo uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo goordhoweed xilkaasi iska casilay in madaxweynaha talada xisbiga uu isku koobay?
Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynuhu niyo waxa weeye keligii taliyo weeye. 4 sano dalkan uu soo xukumayo, bil iyo xoogaa uga hartay, isagaa diyaaradda saaraa, wax walba isagaa samaysanayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa keligii taliye. Xisbiga uu sheegayana waxa weeye maaragtay oo JSP la yidhaahdo waa xisbi aan waxba ahayn, waa xisbi ninkuu rabana uu kala baxo, ninkuu rabana uu meesha iska fariisiyo. Marka haddaan usoo laabto Cabdiraxmaan Odowaa, nin dhallinyaraha uu ahaa, waa loo han weynaa. Teeramkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, wax badan oo qabtay. Waxaan xasuustaa dhul tarabuunka ku yaala oo la rabay inuu xoogo, isagoo meel ka baxsan Xamar jooga in taleefon loo diray, dhulkiina uu badbaadiyey ayaan xasuustaa. Marka Odowaa meeluu iska fadhiisiyey, xilna uma dhiibin, waa ku gaajooday, meeshaanuu ku rafaaday. Sidaa daraaddeed.
Sidaa daraaddeed ayuu Odawaa u soo baxay. Sanbaloolshana waa la rafaadiyey, waxba lama siin, niisana waa laga qaaday, tolkiisna waxaa lagu baabi'iyey xarakada Al-Shabaab. Isaguna waa nin ciil qaba, isaguna waa soo baxay, waa la xumeeyey. Madaala gobolkuu rabay, gobolkiina maaragtay waa loo diiday oo Xasan Shiikha u diiday, isaguna saasuu ku soo baxay. Marka haddaan kuu soo koobo, runtii aqliga hadduu markuu shaqaynayo, waxaana dhammaantood waa calooshoodu shaqaysayaal. Ninkii cunno waayahay waa isoo mutaxayaa, mucaaraduu noqonaya. Kii cunno helaana cid kale ma nooshaana ma dhahayo, ummad kalena ka fakeri maayo, kana ka fakeri maayo, dadkana ka fakeri maayo. Marka waa waxa noocaasa. Xisbigu wuxuu u kala jajabay waa ragaa ku baahday, ragaa lagu bahdilay, dadaa dadkoodii ku baaba'een, sida nimanka Hiiraan oo Xawaadlo oo kale. Marka waxa weeye maaragtay waxoo dhani waa maaragtay ujeedkeedu waxay isku imaanaysaa xagee wax laga cunaa, meel wax laga cunay raadinaya.
Dictore, haddii maanta lagu dhaho fariin la wadaag madaxda, fariintaas oo ah fariinta ugu habboon, maxay tahay fariinta aad la wadaagi lahayd amba baaqa aad u diri lahayd?
Wallaahi madaxdaani madax fiican maahan, waa madax xun weeye. Dadku hadduu xun yahana madax xun ayaa Ilaahay ku salladaa. Madax aqoon lena maahan, madax kartilena maahan, dadkaan naqaanana maahan. Waa dad cusub oo soo baxay 91-dii wixii ka dambeeyey soo baxeen. Xasan Shiikha ugu da'weyn. Xasan Shiikhna wuxuu ku jiray 4 biloodkii dagaalkii ah uu ka mid ahaa, Xamar uu joogay, Kaaraan uu ka dagaalamayay Xasan Sheikh, Cali Mahdi uu gacanyaro oo ahaa. Marka waxa weeye wax ay gartaan iyo waxay og yihiin ma lahan. USC Xamar markay soo gashay bililaqay ku bilowday, ayaguna weli maaragtay kulligood waa ku jira raggii bililaqa, waa ayagii, waa wixii wax bililaqaysanayay ka mid ahaayeen. Marka waxaan u sheego ma qaadanayaan. Laakiin Xasan Shiikhan waxaanu leeyahay, Xasan Shiikhow, wakhtigaagi waa dhammaaday, 8 sanaad joogtay, ummaddii waa barakicisay, waa baabi'isay, dalkii sharaftaad ka qaaday. Abiy Axmed aad maalin walba maaragtay yaa ku bahdilaya, waxba ma haysid, siyaasi maahay. Xasan Shiikhow, intaan dhibaata kugu dhicin iscasil, ka tag magaalada, farahaad ka qaad dadkan, iska dhaaf, adiga dhanna Xamar isaga guur. Wax sharaf oo aad ku leedahay magaalada Muqdisho ma jirto. Xasan Shiikhaan ku leeyahay, cid ku rabtana male. Hadda ka horna waa sheegay maaragtay, iscasil, iska tag, dhuumo, lacagaha balaayiinta doolara adiga ilmahagu dibadda la aada, ummaddan inta ka hartay ha isku layn. Waxaa laga yaabaa markaad baxdo in waxuun maaragtay la isku jiidjiidaa laga yaabaa, inkastoo anigu rajo badan aana Soomaaliya ka qabin. Marka Xasan Sheikh waxaan leeyahay, ummadda ha dhibin, lacagtii kugu filaad waa haysataa, ilmahaagu waa haystaan, ummaddan ka leexaan dhiila. Wadkaagu hadduu galana hadda waxa weeye nin wadkii galay waxa weeye maaragtay waxba looma sheegi karo. Marka intaasaan usoo jeedinayaa kuwa dalka dhahaya waa xukunnaa, ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, ilaa Jubbaland, kulligood waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa inay tuugan yihiin, Ilaahay niman ka furta ay yihiin, niman qaacimeel ay yihiin, beenaalayaal ay yihiin, in la iska dhiciyo oo la dilo ayay mudan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, haw kala hiilina, haw kala hiilina, maaragtay nina ha u hiilinina, nina ha ka hiilinina. Kulligood wax alla waxa gobollada xukuma, ilaa waqooyiga laga soo bilaabo, ilaa Xamar, ilaa Lafta Garan, ilaa meel kasta, ha la dilo. Kii carari waayo ka tegi waaya dalka Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan leeyahay, ayahiina ka tashada, intaa hartay isbarqabta, tashada, isku samra, dalka adinkaa leh, dadka adinkaa leh. Maxaan ku irahdaa, cidi dalkaagaad sharaf ku leedahay, cisi asagaad ku leedahay, isagaad wax ka cuni kartaa, dal shisheeye iyo qaxooti laguma noolaan karo. Marka waxaan ummadda Soomaaliya usoo jeedinayaa inay si dhib yar oo sharaf leh isku meel usoo wada fadhiistaan, ayagoo maaragtay odayaashooda iyo culummadooda wata. Nimankan tuugadaana in maaragtay lasoo dhiciyo, kii la arkana la dilo, kii cararana laga daba tago, adduunyada lagu dacweeyo. Waa ku salaamaya adigana.